Waxaa la doonayaa inaynu la jaan qaadno isbeddel dhaqan dhaqaalaha imanaya. Isbeddel hadda ma aha dhaqaalaha oo hantidoo keliya isbeddesha, xataa dhaqankeena isbeddelaya. Ee hadda diinta hala adkaysto. Marka dadka reer Berbera waa inaynu hoosgaraynaa, soo dhoweynaa, soo jiidanaa cid kastoo magaaladeenna wax u qabanaysa, maal gashanaysa, waa inay soo dhaweynaa. Haddiiba buuggan uu caddaynayo in cashuurta badda iyo cashuurta berrigaba la qaadi jiray, haddii 10% reer Berbera kaga soo ururay oo ay 90% qaranka siiyeen, oo ay qarniya qaadi jireen 100%, dee 10%keenna cudud iyo cod intaba idinkaa la rabaa wixii inaad ku ilaashataan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaan aada ugu faraxsannahay in caawa buuggan lagu soo bandhigo isla magaaladii laga qoray ama laga curiyey. Ee mahadnaqa Ilaahay dabadii, waxaan doonaya inaan mahadnaqo abwaanka Axmed Awgeedi oo runtii in badan ku soo tabcay oo ka soo shaqeeyey oo waqti dheer ku qaatay. Ilaa iyo intuu waday annagu waan ku wada soconnay, ilaa iyo intuu soo bandhigayey. Codsigiisu wuxuu ahaa uun markuu gurigiina yimaado uunbaa gacan laydinka rabaa. Marka waxaan doonayaa horta dadka reer Berbera inay fahmaan buuggani wuxuu soo saaray taariikh aasan oo aasnayd oo ay Berberi leedahay. Sida uu abwaanku u hiiliyey baa laynaga doonayaa caawa inay reer Berbera ugu hiilino mar kale isagana. Abwaanka ciddii taqaanaa taqaana, abwaanku waa nin aan aqoonin baryada, waa nin aan aqoonin shaxaadka, waa nin aan dhacdhac lahayn, waa nin afgaaban, waa nin sharaf leh, diin ah. Intaan ka aqaano anugu in badanna waan aqaanay. Waxaan doonayaa un inaan wixii aynu iga baxay aan ka fahmayna aan gadaal ka idhaahdo, nuxurka iyo ujeeddada bandhiga buuggana aan halkan kelmad ka idhaahdo. Waxaan horreysiinayaa anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka ee degmada Berbera, kuna matala dadka reer Berbera, 500 oo buug waxaa loo qaadayaa librariga Berbera oo waxaa iska leh reer Berbera iska leh. Weliba waxaan u ballan qaadaynaa sanad kasta inuu mar ka mida sanadkii walba uu halkan mar dambe kusoo bandhigo, isagoo soo kordhiyey ama kii horeba si wax ka badan loo qaado. Waxaan ku darsanayaa tii shaksiyadayda, halkan qof fadhiya oo aan buuggaas idin ka bixi maayo. Mas-uuliyadda waxaa iska leh guddidii qabanqaabada. Si degan intaan hadlayo, si degan ha loo siiyo dadka, dadkuna ha isdejiyaan, qof walba ku soo gaadhaya. Waxaa kaloo ku darayaa, gobolkani wuxuu gobol ku yahay gobolka Saaxil, wuxuu gobol ku yahay degmada Sheekh. Haddii Berbera 500 oo buug loo qaaday, librariga Shiikhna waxaa loo qaadayaa 300 oo buug. Haddaba aan u noqday anigu intii aan ka faa'iiday ama garaadkaygu markii aan akhriyey iga siiyey ayaan doonaya inaan la wadaago bulshadayda reer Berbera. Waxaan ugu horeynayaa horta dadka reer Berbera ha fahmaan boqolaal sannadood ka hor sida dalkan ay Somaliland Berbere wadnaha ugu ahay, siday maanta wadnaha ugu tahay. Wadnaha dhaqdhaqaaqa ee Somaliland waa Berbera. Marka Berberana cudud iyo cududba waa lagu difaaci jiray, waana la ilaashan jiray, sida uu buugguba caddaynayo.
Waxaan doonayaa reer Berbera inaan la wadaago oo aad mar kale markhaati ka noqotaan. Haddiiba buuggan uu caddaynayo in cashuurta badda iyo cashuurta berrigaba la qaadi jiray, haddii 10% reer Berbera kaga soo ururay oo ay 90% qaranka siiyeen, oo ay qarniye qaadi jireen 100%, dee 10%keenna cudud iyo cod intaba idinkaa la rabaa wixii inaad ku ilaashataan. Qofna marti ugama nihin haddaan nahay reer Berbera, waan ku hadlaya codkooda iyo afkooda, ninna marti uguma nihin, abaalna uguma hayno xaqay Berberi leedahay inay hesho. Qodobkaana buuggaa inoo caddeeyey oo gudihiisa ku taala. Waxaa kala doonayaa inaan wixii iga baxay idinkala wadaago. Dadka reer Berbera waxa ay leeyihiin xadaaradda guurta ah oo maguuraana. Waxay taasina muujinaysaa in dadka Barbaraawiinta la yidhaahdaa aanay qabiil hebel yidhaahdo aanay ahayn, bulsho wada nool oo reer Berbera yidhaahda inay yihiin. Siday maantaba ay Barbaraawiin u yihiin ayay maalintaana Barbaraawiin u ahaayeen. Weligee badda faham isugu jiraya oo maalin walba nin baa madaxa taaga, laakiin bulsho isku dhafan oo reer Berbera la yidhaahdo ayuu sheegayaa buuggaas mar walba ka warramaya, Berberu ka warramaya. Markaa dadka reer Berbera waa inaan hoosgaraynaa, soo dhoweynaa, soo jiidanaa cid kastoo magaaladeenna wax u qabanaysa, maal gashanaysa, waa inaan soo dhoweynaa. Ugu dambayntii waxaan doonayaa inaan ku soo yaro kookoobo. Waxaan doonayaa magaaladan Berbera sidii uu sheegay Sheekh Maxamed, Ilaahay ha barakeeye, Ilaahay ha quweeye. Waxaan jecelahay inay dadka reer Berbera fahmaan. Waama Facebook baynu wax kula qaybsanaynaa isbeddelka Berbere yaalla? Maya, Facebook haba ku qaybsanayna, mayna noo qaadi maayo. Dhalinyaradaan la hadlaya, aqoon-yahanka reer Berberaan la hadlaya, in badanna waan idin idhaahdaa. Waxaan idiin sheegayaa magaaladan nolosheedu way isbedelaysaa. Magaaladani saansaanteedii oo horumara oo aynu iminka hordhaceedii aragno ayaa ina dul yaalla. Halkaa warshad baa imika ka furan, warshadii kalluunka, warshadii daqiiqdaa ka furan, warshadii sibirkaa la wadaa, warshad kaloo sibir baa la dhisayaa, free zone-kii baa la furayaa, dekedii baa la ballaadhinayaa. Boqolleyda waxaa laga yaabaa maalmihii aynu DP World soo dhaweynaynay ayaa waxaan idhi dadka reer Berbera waxaa laga yaabaa Carabtu maxay sanka iska saarsaartaa, waa xiise isu qabto, way is arki weyde. Dadka reer Berbera iyagoo isbaafinaya ayay sanka is saari doonaan. Waa dadka kale inaga badan doonee haddaynaan la jaan qaadin isbeddelka. Dhalinyaroy, waa inaan halkan weynee halkan maskaxda waxaad ka saartaa adiga Raxmaankaa ku abuuray, risiqaagana wuu qoray, qalbigaaga xooji, isagana wax weydiiso, qofna ha isku hadlayn. Hebel baa igeynaya, hebel baa imaqanta, ka saar meesha, halkaa furo, Ilaahayna wakiilo, boos kasta ugu wanaagsan waad helaysaa. Waxaa la doonayaa inaynu la jaan qaadno isbeddel dhaqan dhaqaalaha imanaya. Isbeddel hadda ma aha dhaqaalaha oo hantidoo keliya isbeddesha, xataa dhaqankeena isbeddelaya. Ee hadda diinta hala adkaysto, waayo ajnabi baa inoo imanaya. Barbarwaayiintii horu baa garanaya, malaa Barbaraawiinta dambe garan maayaane. Iyadoo suuqaa Berbera khamriga lagu iibiyo ay dukaana ka furan yihiin baa shalay ahayd, soo maaha? Ilbaxaa le ilbaxa, ilbaxnimadaa doonayna raadinayno ayaa waxay leedahay inay dukaano aan maanta ka furnayn birta ka furmaan oo bulsho kala imanaysa. Marka wayna la jaan qaadnaa oo iska ilaalinaa diinteenna waxa hoos dhigayna, iska ilaalinaa diinteenna, ilaashanaa, horumarkaana la jaan qaadnaa, isu diyaarinaa inaynu hogaamino horumarka.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.